بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي وحوليه جل جلاله: وابتلوا اليتامى، agoonta imtixaana, imtixaan ka qaada agoonta, xataa idaa balaguu nikaaxa, nikaax markii ay gaaraan, oo yani nikaax waxaa loola jeedaa bimacna albuluuq, qaangaaraa loola jeedaa. Qaangaar markay gaaraan, heer ay nikaaxsadaan, oo yacni waxaa loola jeedaa qaangaarka markay gaaraan. Fa in aanastum, haddii aad ku ogaataan, minhum xaggooda rushdan, toosnaasho haddaad ku ogaataan, fi ddiini waalmaali, diintana ay ku toosan yihiin, maalkiina ay tasarufkoodii ku toosan yihiin, haddii aad ka ogaataan, fadfacuu ilayhim, u dhiiba agoonta, amwaalahum, maalyaalkooda u dhiiba. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay agoonkii maadaama maalkiisa intaas laga hayay oo loo xanaanaynayey oo laga biilayey oo laga irsaaqayey, markii xilliga qaangaarka oo agoonku laysiraa wuu soo dhowaaday qaangaarkiisii, imtixaana laga qaadi. Markaas waa la imtixaani. Waxaa lagu imtixaani tusaale ahaan suuqiyaa la geynaa, suuqiyaa la geynaa. Mar waxaa laga dhigaa nin baayica, marna waxaa laga dhigaa nin mushtariyo isagu wax soo iibsanayo, marna waxaa laga dhigaa mid isagoo alaab haysta oo wax iska bixinayo. Lacagaa mar loo dhiibaa, waxaa leeyahay shaygan balgado, gorgori, adigana waad dhegeysan, la hadli maysa, imtixaanaad ka qaado. Haddii agoonku marka shaygan markii la yidhaaho waa $10, tobankii hadduu hore jeebka ka soo bixiyo, weli loo dhiibi maayo, rashiid ma ah, rashiid ma ah, loo dhiibi maayo maalkiisa. Maxaa yeelay yacni ma yaqaano mumaakasadii iyo gorgortankii ma gelaayo, waa la dhacaa berri. Waxaa dhici kara shay jooga yacni $2 in $10 laga siiyo oo maalkiisii sidaa loo baabi'iyo. Marka Ilahi wuxuu leeyahy imtixaan ka qaada. Suuqaa tegay, waxaad leedahay lacagtan qaado, shaygaa bal iibso, iibso shayga. Haddii $10 markii la yidhaho hore jeebka uu ka soo bixiyo, maalkiisa loo dhiibi maayo, weli mas-uuliyad ma qaadi karo. Laakiin markii $10 qofku yidhaaho, hadduu yidhaaho shan iga sii, kala baro kale uga soo qabanayo, shan iga sii, shanaan kaa sii, may shan lama gadi kare maaragtaa, bal sideed iska keen, hal dollar haddana ugu daro, lix waaye keen. Saas nidaamkaas dadku wax u kala iibsadaan. Hadduu waddadii ku soo dhaco, markaasaa la siinaa maalka. Marka imtixaanka taasaa loola jeedaa, in imtixaan laga qaado oo markuu la ogaado inuu xafidan karo maalkiisa gacanta loo geliyo. Wabtalul yataama, agoonta imtixaana, agoonta imtixaana, xataa idaa balaquu, markay gaaraan, annikaaxa, nikaax markay gaaraan, bimacna albuluuqa loola jeeda, qaangaar markay gaaraan. Fa in aanastum, haddii aad ogaataan, minhum xaggooda rushdan, wanaag haddaad ka ogaataan oo ay hagaagsan yihiin, fi diini walmaal, diintana waa ku toosan yihiin, salaadihii tukanayaan, waa soomayaan, maalkiina tasarufkoodii waa ku fiican yihiin, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda u dhiiba markaas. Walaa ta'kuluuhaa, maalyaalka ha cuninina, maalka agoonta ha cuninina, israafan, musrifiina xaalatiin adinkoo ku xadgudbaaya, wa bidaaran mubaadiriina xaalatiin adinkoo degdegaaya, an yakbaruu, agoontu inay weynaadaan ka degdegaaya ha cuninina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay agoonta maalkooda ha u cuninina israafan, si xadguduba. Qofka mas-uulka maalka agoonta ka ah oo xanaanaynayo oo ganacsiga ugu samaynayo oo xifdinayo, kaas waa la ogol yahay inuu xoogaa uu ka qaato maalka isagu uu ka cuno oo noloshiisa ah. Laakiin noloshaada wax ka badan inaad tidhaa guryaan ka dhisanaa, dukaamaan ka furanaa, noloshaada wax ka badan maalka agoonka kama qaadan karti. Ilahay wuxuu leeyahay israaf ha ku cunina. Midda kale Ilahay wuxuu diiday subxaanahu wa tacaala wabidaaran wa mubaadiriina xaalatiin adinkoo degdegaaya, an yakbaruu, inay weynaadaan agoontu ka degdegaayana maalkooda ha cuninina. Oo maxay tahay ulajeeddadu? Waxaad is leedahay agoonka qaangaarkiisa wuu soo dhowaaday iyo kula xisaabtamina, boobsii maalka markaasaad cune, boobsii, maxaa yeelay qaangaarkiisiyaa soo dhowaaday, wuu kula xisaabtami rabaa, iska boobsii marka, si hadhow markii uu qaangaaro Aad tidhaa intaa cunidaad ku soo dhammaysay, waxaan yaraan ku haya aniga, intaasaan ku soo korinayey, waxaan adigaa cunay, intaas adigaa kula soo ekaaday. Taas ha yeelin inuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waman shaksigii shaksigaasoo kaana ahaaday haniyan, hodan qofkii ahaaday oon u baahnayn maal agoon inuu cuno, falyastacfif, ha ka dhowrsado maalka agoonta. Qofkii mas-uulka ahaa oo maalka agoonta gacanta ku haayey, Ilahay wuxuu leeyahy hadduu qani yahay oo hanti Ilaahay uu siiyey, muxuu uga baahan yahay maal agoon? Ha ka dhowrsado. Markaa far inuu saaro waa xaaraan, shilin kama qaadan karo. Waman shaksi shaksigaasoo kaana ahaaday faqiiran, ruux saboola ahaaday, falya'kul, ha cuno, bilmacruuf, shay wanaaggiisa la yaqaano ha ku cuno. Qofku laakiin hadduu faqiir yahay, maalkii agoontana gacanta uu ku hayo, maalin walba uu xifdinaayo oo uu u ilaalinaayo oo ganacsi uu ugu samaynaayo, biilkiisa waa ka qaadan karaa. Markaas wixii noloshiisa biilkiisa ah maalkii agoonka waa ka cuni karaa. Laakiin hadduusan u baahnayn oo hani uu yahay, muxuu ka dooni maalka agoonta? Fa idaa wakhtigii dafactum ilayhim, agoonta markaad u dhiibtaan, amwaalahum, xoolahooda, fa ashhiduu, markhaati u sameeya, calayhim, korkooda markhaati u sameeya agoontaas. Maalinta aad dhiibaysaan oo maalka aad ku wareejinaysaan agoonta, Ilaahay wuxuu leeyahay maalintaas markhaatiyaal u sameeya. Hebel iyo hebelow markhaati ka noqda agoonkan inaan maalkiisii siiyey, intaasuu aabbihiis uga dhintay, intaas isagaa cunay ay ku baxday, intaasna ganacsiyaa loogu sameeyo faa'iiduu helay, markhaati ka noqda. Maxaa yeele berri waxaa iman karta muran, doodaa iman karto inuu ku yidhaaho adeerkan iguma wareejin maalkaygii. Marka markhaati u sameeya si maaragta dooda loo dhammeeyo. Wa kafaa billaahi, Ilaahayaa ku filan, xasiiban, mid xisaabiya addoommada Ilaahayaa ku filan subxaanahu wa tacaala. Adiga haddaadan isxisaabin, Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaaha xisaab kuula fadhiya oo kugu filan inuu ku xisaabiyo. Adiga isxisaabi, xaaraan ha u dhowaani, maalka agoonka iska ilaali, Ilaahayaa kula xisaabtamaya, xisaab kuugu filan subxaanahu wa tacaala. Lilrijaali, ragga waxaa u sugnaaday, nasiibu nasiib, mimaa iladii kii xaggiisaa nasiib ragga uga sugnaaday, tarakal waalidaani, labada waalid, iyo wal aqrabuuna, qaraabadii ay ka tageen. Walinisaa'i, dumarkana nasiibu nasiibaa u sugnaaday, mimaa iladii kii xaggiisaa dumarkana nasiib uga sugnaaday, tarakal waalidaani, labada waalid ay ka tageen, wal aqrabuuna, qaraabaduna ay ka tageen. Aayaddan Ilaahay wuxuu ka hadlay subxaanahu wa tacaala miiraadka iyo dhaxalka axkaamtiisii. Maxaa yeelay xilligii hore jaahiliyada waxaa jiri jirtay gabdhaha wax dhaxala looma ogolaan jirin, oo waxay dhihi jireen gabdhuhu maadaama iyagu aysan xoolo soo dhicinayn oo xoolo aysan dadka ku soo kordhinaynin, maadaama markii tolka lasoo weeraro iyagu aysan difaaca ka qaybgelaynin, yacni in iyada uun wax layska siiyo mooye, yacni dhaxal xaq kuma laha, saasay dhihi jireen. Dhaxalka dadka dagaalami kara oo ragga ah, wiilasha, kuwaasaa iska leh ayay dhihi jireen. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayaddan ku xarimay oo uu joojiyey kala fadilidda la kala fadilayo raggii iyo dumarkii, oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala gabdhuhuna dhaxalay leeyihiin, ragguna dhaxalay leeyihiin. Lilrijaali, ragga waxaa u sugnaaday, nasiibun mimaa iladii kii xaggiisaa nasiib uga sugnaaday, tarakal waalidaani, labadii waalid ay ka tageen, wal aqrabuuna, qaraabadu ay ka tageen. Labadii waalid xoolihii ay ka tageen, qaraabadoodii xoolihii ay ka tageen, raggu dhaxalay ku leeyihiin. Walinisaa'i, dumarka iyagana nasiibunay leeyihiin, mimaa iladii kii xaggiisa nasiib ku leeyihiin, taraka alwaalidaani, labada waalid ay ka tageen, walaqrabuuna, qaraabadu ay ka tageen. Iyaguna waa qaraabadu waxay ka tageen wixii labadeeda aabbe ay ka tageen oo aabbaheedii hooyadeed ay ka tageen, dhaxalay ku leeyihiin sida wiilashuba ay dhaxal ugu leeyihiin oo kale. Oo mimaa iladii kii ah qalla yaraaday oo minhu mimaa taraka alwaalidaani walaqrabuun, wixii waalidaantii qaraabadu ay ka tageen wixii yar ah ow kahura ama wax batay ah, nasiiban xaal uu yahay maagaas labada waalid ka tageen nasiib, nasiibkaasoo mafruudan la qadaray oo fil qur'aani, qur'aanka lagu qadaray. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa labada waalidi qaraabadu ay ka dhinteen ha yaraado ha badnaado, qof walba qismigeeda waa in la siiyo, rag iyo dumar. Maana rag kaliyaha wax la siin, dumarkiina waa la qadina, ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas wuxuu raaciyey nasiiban mafruudan. Ilaahayaana nasiib u qadaray raggana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiibkoodii wuu sheegay, dumarkana nasiibkoodii wuu sheegay. Waxaa noo soo socda labadii aayadood oo dhaadheerayd Oo axkaamulmiiraas aad u faahfaahin doona, oo raggu waxay leeyihiin, gabdhuhu waxay leeyihiin, labada waalid waxay leeyihiin, Ilaahay inooga sheekay doonaa subxaanahu wa tacaala. Wa idaa waqtigii xadara alqismata, qaybinta dhaxalka ma la qaybinaayo haddii uu soo xaadiraan ulul qurbaa, qaraabo dad u saaxiiba hadday soo xaadiraan marka dhaxalka la qaybinaayo, walyataamaa agoon hadday soo xaadiraan, walmasaakiinu masaakiin hadday soo xaadiraan, farsuquuhum dadkaas oo xaadiriinta ah oo soo xaadiray irsaaqa minhu min almaali almaqsuum, maalkii la qaybinaayey oo dhaxalka ahaa ka irsaaqa. Yacni aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegi maalintii dhaxalka la qaybinaayey dadaa yimid oo waxay maqleen xoolihii waa la dhaxla. Dadkaas imaanaya waa dad aan dhaxalkii wax ku lahayn, oo maalan ama deris ahaa ama qofkan meydkaa qaraabo la ahaa, laakiin qaraabo aan dhaxal lahayn ah, oo maalan kuwani ay xijaabeen, kuwanaa ka soka maray oo xijaabay, ama waa dad yacni iska ah ahlul arxaam oo kale iska ahoo abti iyo yacni habaryar oo kale iyo iskale ah oo dhaxalkii aan wax ku lahayn, dad noocaasaa meeshii yimid oo qaraabo ah, ama waxaa yimid agoon, ama waxaa yimid masaakiin kale oo meeshan iska soo raacay xoolaha wax lagu qaybinaayo. Ilahay wuxuu yidhi farsuquuhu minhum, dadkaas xoogaa ha la siiyo, xoogaa xoolihii la qaybinaayey wax ka siiya oo wax ka irsaaqa. Culimmada marka mufasiriinta waxay isku khilaafsan yihiin aayaddan ma la nasakhay mase xukunkeedu ilaa yowmina haadaa wuu taagan yahay. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin aayaddan waxaa lagu nasakhay aayaddan soo socota yuusiikum allaahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn oo aayaatulmiiraas ah. Maxaa yeele dhaxalkii waa la kala qoondeeyey, waa la kala qorsheeyey. Aayaddan xilligay soo degaysay waa inta aayaatulmiiraas aysan soo degin oo qof walba nasiibkeedii aan la sheegin ay ahayd. Culimmada mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin aayadda xukunkeedii lama nasakhine, waxaa lagu xambaaraa calaa wajhi alistixbaab wannadbi, waa sunno yacni. Maxaa yeele dad masaakiin ahaa goobtii yimid, qaraabo aan dhaxalka wax ku lahaynaa meeshii timid, in xoogaa wax laga siiyo waa sunno. Haddii dadku ay qaangaar yihiin waay markaas dadka dhaxalka loo qaybinayo qaangaar hadday yihiin, maxaa dadkaasaa wax sadaqaysan kara. Amaa haddii dadka ay ku jiraan carruur yar yara oo qaangaar aan ahayn hadday ku jiraan, taas Ilaahay qaybtana uga hadlo. Ilaahay wuxuu yidhi waquuluu dhaha lahum lilxaadiriina, dadka soo xaadiray goobta wax lagu dhaxlayo, qowlan hadal ku dhaha, hadalkaasoo macruufan wanaaggiisa la yaqaan. Ilmo yaryar hadday yihiin waxa wax loo dhaxlayo, markaas hadal wanaagsan ku qanciya dadkii soo xaadiray oo qaraabadii iyo deriskii ah. Waxaad leedihin waxa wax loo dhaxlayo waa agoon yar yar ah, xoolahanna iyagu sadaqa kama bixin karaan, annaguna awood uma lihin maal agoon inaan sadaqa ka bixinno, saas awgeed raalli ahaada, meeshan agoon yar yara wey. Haddii dad waaweyn ay ahaan lahaayeen oo qaangaara waan dhihi lahayn wax loo tuuro, gogashii dadaa soo galay aan dhaxalka wax ku lahayn, xoogaa waxuun boqolkood dollar ha loo qaybi waan dhihi lahayn. Laakiin dadka meeshan wax lagu dhaxlayo waa agoon yar yar oon qaangaar ahayn. Kaas marka waxay soo geli waquuluu lahum qowlan macruufan, hadday yihiin dad agoon yar yara oo qaangaar aan ahayn. Laakiin dadku hadday qaangaar yihiin wax loo dhaxlayo, farsuquuhum minhu way taagantahay ilaa yowmina haada, way taagan tahay oo waa sunno in wax loo tuuro dadka gogasha soo galay oo qaraabaday masaakiinta ah oon dhaxalkii wax ku lahayn, laakiin bishardi inay dadku yihiin dad waaweyn oo qaangaara. Hadday yihiin dad aan qaangaarahayna waquuluu lahum qowlan macruufan, hadal wanaagsana lagu qancin markaas. Waliyakhsha aladiina kuwii ha cabsadaan, low tarakuu hadday tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda durriyatan carruur hadday ka tegi lahaayeen, carruurtaasoo dicaafan ee taag daran, khaafuu calayhim carruurtaas ay u cabsa lahaayeen, falyattaquu llaaha Ilaahay ha ka cabsadaan, waliyaquuluu qowlan hadalna ha dhahaan, hadalkaasoo sadiidan ee toosan ha ku hadlaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu kula hadli dadkii mas-uulka ka ahaa agoonta oo agoonta korinayey oo maalka agoonta gacanta ku hayay. Oo Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ha ka cabsadaan kuwa agoonta gacanta ku haya, iyaguba hadday ka tegi lahaayeen carruur agoona. Carruurta aad ka tegayso oo adigu aad ka dhimanayso oo agoontaa ah oo carruurtaadii ah, adiguba waad jeclaan lahayd in si wanaagsan loola dhaqmo oo loo xanaaneeyo Oo loo naxariisto waad jeclaan lahayd. Sida adiguba aad u jeclaan lahayd in agoonta aad ka tegi doonto lagu naxariisto, saasoo kale agoonta aad gacanta u haydo ugu naxariisto Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waliyakhsha aladiina kuwii ha ka cabsadaan low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda duriyatan carruur hadday ka tegi lahaayeen, carruurtaasoo dicaafan ee taag daran, khaafuu calayhim ay u cabsan lahaayeen, oo ay ugu cabsan lahaayeen in lagu xadgudbo, in maalkoodii la dayaco. Adigu waad u cabsan lahayd, hadda kuwa gacanta aad ku haydo u cabso wey oo u naxariiso. Falyattaqullaaha, ilaahay ha ka cabsadaan kuwa agoonta gacanta ku haya. Walyaquuluu ha dhahaan qowlan hadal, hadalkaasoo sadiidan toosan. Agoonta aad gacanta ku haysiinna ilaahay wuxuu leeyahay maalkooda in loo xifdiyo kaliya maahane, hadalka carabkana u qurxiyo agoonta. Yacnii in mar walbaba la xasuusiyo aabbahood la xasuusiyo ma aha. Waa in ixsaan hadal qabow oo deggan lagula hadlo, oo maalkan adigan kuu hayaa, adigan kuu xanaanayn, guriga maa gurigaagii, hantidu waa hantidaadii, maalku waa maalkaagii, hadal wanaagsan oo deggan ha lagula hadlo. Aayaddan ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu uga hadli, yacni waa hanjabaadii ugu adkeed ee loo soo jeedinayo dadka xoolaha agoonta cunaya. Ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunaya amwaala alyataama, agoonta maalkooda kuwa cunaya, dulman liajli dulmi, dulmi darteedna u cunaya, innamaa in kale maahana ya'kuluuna fii butuunihim, caloolahooda waxay ku cunayaan naaran, naaray cunayaan, wasayaslowna waxayna geli doonaan saciiran, naarta saciira la yidhaahna, naartaasaa si gaara loogu cadaabi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka agoonta maalkooda cunaya waxay cunayaan iisan u malayn raashin caadi ah, bal waxay cunayaan waa dhimbilo naara. Waxaa caloosha ay gashanayaan dhimbilo naara wey, laakiin iyagu raashinay u maleeyaan. Marka majaaz mursalaa ku jiro, yacni waxaa la cabiray musababkii, laakiin waxaa loola jeedaa sababkii. Maxaa yeeley cuntadani waxay sabab u noqoneen naar. Marka kii musababka ah ayaa la cabiray, ulajeedaduna waa tacaamkii cuntada. Marka waxaa weeye waa min tacbiiri almusabab wa iraadati asabab, majaaz mursal. Yuusiikum allaahu, ilaahay wuxuu idinkala dardaarmay fii awlaadikum, caruurtiinnu ilaahay idinkala dardaarmay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inooga bilaabay axkaamu lmiiraas, axkaamta dhaxalka, sida dadka wax loogu qaybiyo. Qofku hadduu geeriyoodo oo meyd uu dhinto, dad uu ka tago, dadkaas sidii wax loogu qaybin lahaa. Yuusiikum allaahu, ilaahay wuxuu idinkala dardaarmi fii awlaadikum, carruurtiinnu ilahay idinkala dardaarmi. Oo carruurta wuxuu idinkala dardaarmi yacni sidan soo socota in loogu xaqsooro. Ilaaha xaqa u qaybiyey, ilaaha dhaxalka u qaybiyey. Lidakari midka labka ah waxaa u sugnaaday mithlu xaddi lunsayayni, laba dhadiga nasiibkoodoo kale. Saasuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu kala xaq sooray. Oo wiilku wuxuu leeyahay laba gabdhood intay qaataan ayuu halka wiil qaadanaya. Yacni tusaale ahaan wiilkii hadduu isagu $2,000 uu qaato, gabadhu waxay qaadanee $1,000 ay leedahay, $1,000 ayay leedahay. Oo yacni wiilku wuxuu iska yeelanaa laba haweena nasiibka ay qaataan oo kale ayuu keligiis qaadan. Fa in kunna hadday ahaadaan gabdhuhu nisaa'an, dumar hadday ahaadaan, dumarkaasoo fawqa thnatayni labo ka sarreeya. Gabdhaha meydku ka tegey haddii laba iyo wax ka badan ay yihiin, falahunna gabdhahaasi waxay leeyihiin thuluthaa maa, shay labadiisa thuluth, shaygaasoo taraka meydku uu ka tegey. Meydkii waa dhintay, wuxuu ka tegey laba gabdhood iyo wax ka badan ayuu ka tegey. Labadaas gabdhood iyo wixii ka badan waxay qaybsanayaan hantidii saddex meelood inta loo qaybiyo laba meelood ay leeyihiin. Thuluthaan saasaa loola jeedaa. Yacni hantidii saddex meeloodaa loo qaybin, laba meelood ay leeyihiin labadaas gabdhood. Laakiin labada gabdhood marka la leeyahay yacni waxay qaadanayaan thuluthaan, waa laba gabdhoodoo walaala oo sidooda markaas meydku uu uga dhintay, wax ragahoo walaalahoo la jirana male, wax ragahoo iyaga la dhashay ma lahan, waa gabdho kali ah oo wiil la dhashay oo la siman uusan jirin. Marka fawqathnataynidan Yacni ereygan fawqa thnatayn labo wax ka badana la yidhi. Maalan waa saddex gabdhood, afar gabdhood, laakiin waxaa la mid a sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiista uu inoogu caddeeyey, laba gabdhoodna waa la mid. Laba gabdhood thuluthaanay leeyihiin, wixii ka badanna haddii Ilaahay inoo sheegay iyaguna waa la mid, waa thuluthaanay leeyihiin. Labo iyo wixii ka badanba waa hantidiiyo saddex meelood loo qeybiyey ay laba meelood qaadanayaan gabdhahaas, haddii wax markaas yacni la siman oo walaalo raga aysan jirin. Falahunna waxay leeyihiin gabdhahaasi thuluthaa maa shay labadiisa thulu, shaygaasoo taraka meydku uu ka tegey. Wa in kaanat gabadhu waaxidatan keligeed hadday tahay, falahaa gabadhu waxay leedahay annisf. Meydkii waa dhintay, hal gabar bisuba dhalay, carruur kale ma dhalin, gabdho kale iyo wiilal kale iyo midna ma dhalin, hal gabaruu ka tegey bis. Halkaas gabar hantidii kala baraa la siina, barka kale qaraabada kala dhaxlaysa, qaraabada kale soo hartay ayaa dhaxlaysa. Waliabaweyhi, carruurtii markii laga soo baxay dhaxalkoodii waxaa la gelaa aabbe iyo hooyo, iyadana nidaamkii wax u dhaxlaan, aabbe iyo hooyo siday wax u dhaxlaan. Waliabaweyhi, meydka labadiisa aabbe waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin mid kasta waxaa u sugnaaday, waaxidkaasoo minhumaa labadii aabbe ka mida, assudusu lix meelood meel, hantidii lix meelood inta loo qaybiyo hal meeloo ka mid ah ayay leeyihiin aabbe iyo hooyo. Mimaa shay xaggiisayna sudus ka leeyihiin, shaygaasoo taraka meydku uu ka tegey. In kaana hadduu ahaado lahu waalidkii, in kaana hadduu ahaado lahu meydkii meydkii hadduu u ahaado waladun carruur, meydku hadduu walad ka tago oo carruur uu ka tago, aabbihi hooyo mid walba waxaa la siinaa sudus. Yacni ulajeedada waxaa weeye aabbihii hooyadii laba masala loo kala qaado. Meydkii dhintay oo iyagu ay dhaleen oo cunugoodii ahaa ma carruuruu ka tegey mise carruur kama tegin? Haddii carruur uu ka tegey, aabbahi hooyo mid walba waxay leeyihiin sudus. Yacni hantidii markii lix meelood loo qaybiyo hooyadu hal meelay ku leedahay, odaguna markii hantidii lix meelood loo qaybiyo miduu isaguna leeyahay. Mid walba suduskiisa waa u gaar. Ulajeedada ma aha suduskii shirka ku yihiin loolama jeedo, suduskii shirka ku yihiin loolama jeedo. Mid walba lix meelooduu hal meel yeelan haddiiba meydkii uu carruur ka tegey oo carruur uu leeyahay. Marka maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala walad uu cabiray, alwalad yaqacu cala adakari waalunthaa. Walad yacni waxaa loo isticmaalaa wiilka iyo gabadha, waana isku mid dhaxalku ma isbedelaayo. Haddii meydkii dhintay uu gabar ka tago, aabbihii hooyadii xukunku waa sidii, sudusaa mid walba uu leeyahay, lix meelood meel. Haddii meydku uu ka tago wiil uu ka tagana waa xukunkii waa suduskii, ma isbedelayo. Waxaa kaloo waladka soo gelaya waladulwaladna waa la mid. Maalan ibnulibni, yacni aabbihii iyo hooyadii waxay joogaan ayayay joogaan, oo meydku kama tegin carruur asagu uu dhalaye, yacni wuxuu ka tegey wiilkiisii ayaa jooga maanta, wiil wiilkiisii ayaa jooga, waa la mid iyadan xukun sudus ay yeelanayaan, sudus ayay leeyahan. Maxaa yeelay ibnulibni iyo ibnu waa isku xugum, suduskii taagnaanayaan aabbahi hooye. Fa in lam yakun lahu meydkii waladun wax walada hadduusan u ahaanin, oo wawarihahu meydkana abawaahu labadiisii aabbe ay dhexlayaan, faliummihi meydkaas hooyadiis athuluthu saddex meelood hal meel ayaa hooye u sugnaaday. Waxaan nidhi meydku hadduu dhinto aabbihii hooyadii waxaa loo kala qaadi inuu meydku carruur ka tegey iyo inuusan carruur ka tegin. Hadduu carruur ka tegey waan soo qaadanay, lix meelood meelay leeyihiin aabbahay hooyada mid walboo ka mid ah. Haddii laakiin wax carruura uusan ka tegin see la yeeli? Aabbahay hooyaa jooga, wax carruurahoo meydkii uu ka tegana ma jiraan. Hadduusan carruur ka tegin hooyo markaas waxay leedahay saddex meelood hantidii markii loo qaybiyo hal, aabbihiina wuxuu qaadanaa inta soo hartay oo thuluthaanka ah. Labada qayboodoo hantidii soo hartay ayuu aabbuhu la wareegay. Saasay marka ku kala baxayaan aabbahay hooyo. Wax carruuroo kaleo meesha jooga male, aabbahay hooyo bisaa taagan, dhaxalka u taagan, carruur kaloo meydka uu ka tegey ma jiraan. Hooyadii saddex meelood meelaa la siiyey, aabbihiina wuxuu qaatay thuluthaan uu qaatay. Marka thulutkan waxaa loola jeedaa waa thuluthu jamiici ilmaal, hantidii oo dhan markii yacni saddex loo qaybiyo Hal qayboo ka mid ay hooyadu yeelaan. Marka laakiin sidaas la leeyahay waa haddii meydka dhintay carruurna uusan ka tegin, zawj kalena uusan ka tegin, oo zawj aysan meeshii joogin. Zawj hadduusan meeshii joogin, oo maalan haddii meesha uu soo haraan aabbay hooyo iyo zawj, yacni ninkii uu soo haro, oo maalan yacni waxaa dhimatay zawjadii, waxay ka tagtay zawj iyo aabbay hooyo, ninkeedii iyo aabbay hooyo ayay ka tagtay. Marka haddii sidaasu ay dhacdo, wuxuu yeelanaa ninku hantidii kala bar, maadaama ilaa masaladu waxaan dul taagannahay carruur male, carruur lagama tegin. Carruur haddii meesha naagta aysan ka tegin, ninku xoolihii kala bar uu qaadan. Markaas xoolihii markii kala bar uu qaato, oo maalan lix markaan ku dhisno, xoolihii lix meelood loo qaybiyo, saddexaa la siiyey ninkii, maxaa soo haray? Saddexaa soo haray. Hooyadu markaas waxay yeelanaya thuluthulbaaqi, ee thuluthu jamiici tarika yeelan mayso. Marka la leeyahay faliummihi thuluth, thuluthu jamiici tarika marka la leeyahay, hadduusan zawj meeshii joogin waay, oo aabbay hooyo keligood ay isku soo haraan, wax zawjoo la jira male. Ama haddii aabbe iyo hooyo iyo zawj meeshay joogaan, carruurna aysan joogin, markaas zawjku wuxuu qaadanaa hantidii kala bar. Lix meelood maalan markii lagu dhiso, zawjka waxaa la siinaa saddexaa la siinaa, saddex qayboodaa soo hartay. Saddex qaybood soo harta waxaa leeyahay haddana saddexa loo sii qaybiyo, hal ul oo thulutha ayaa hooyo la siinay. Aabbihiina maxaa u soo haray? Laba u soo hartay, thuluthaan. Markaas hooyadii waxay qaadatay thuluthu albaaqi, yacni bacda fardi zawj, thuluthu albaaqi bacda fardi zawji qaadatay. Marka hooyada yacni waxay wax ku kala dhaxashaa jawaanib kala duwan. Marna waxay qaadanee thuluth jamiici tarika, hantidoo dhan saddex markii loo qaybiyo hal duleelay qaadan. Marna waxay qaadanee thuluthulbaaqi, yacni markii zawjka hantidiisii la siiyo wixii soo haray saddex meelood meel ay qaadan. Marna waxay qaadanee hooyadii sudusay qaadan. Waa tii hadda aanu soo maraynay, waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudusu mima taraka in kaana lahu waladay ahayd taas, ilma hadday joogaan sudusay qaadan. Marka maraaxishaas wax ku dhan, mar sudus ay qaadanayso, mar ay qaadanayso thuluthu jamiici tarika, iyo mar ay qaadanayso thuluthulbaaqi, thuluthulbaaqi ay qaadanayso. Fain kaana lahu meydkii ikhwatun walaalo hadduu ahaaday, meydkii dhintay walaaluu ka tegey, faliummihi meydkaas hooyadiis waxaa u sugnaaday assudusu, sudusaa u sugnaaday, lix meelood hal meel ay hooyo yeelan. Markaas maxaa loola jeedaa? Meydaa dhintay wuxuu ka tegey hooyo iyo walaalihiis ayuu ka tegey. Marba hadday walaalo meeshii ay joogaan, hooyo thuluskii waa laga riixay. Ewel hantidii oo dhan markii saddex loo qaybiyey hal duleel qaadan jirtay. Waa markii walaalo aysan joogin ayay markaa ahayd. Fain lam yakun lahu waladun wawarihahu abawaahu faliummihi thuluth. Caruurna ma joogin, walaalana ma joogin. Markaas markaa xoolo badanay qaadanaysa. Meydkii carruurna kama tegin, walaalona kama tegin, hantidii saddex meelood meelay qaadanaysa, markaas maal badanay qaadanaysa. Laakiin maanta walaalaa jooga, walaalo haddii ay joogaan hooyo waxay qaadanaysa sudus, xoolihii waa soo yaraanayaan markaas. Yacni hantidii markii lix meelood loo qaybiyo ayay meel qaadanay, sudus ayay qaadan. Suduskaas hadday qaadato, inta baaqigana aabba hadduu joogo, oo maalan aabba uu nool yahay, inta baaqiga ah waxaa iska qaadanaya aabbaa iska qaadanaya. Walaalahani meesha waxba kuma yeelanayaan, hooyay cidhiiriyeen bes. Hooyo waxay u keeneen inay sudus ku riixaan oo thuluskii intay ka soo riixaan sudus ay geeyaan. Maca daalika aabba hadduu jooga wax male, waxba ma qaadan karaan aabbihii meeshii jooga. Marka waxay keeneen iyaga riixid hooyadii ay riixeen oo thuluskii intay ka riixeen sudus ay geeyeen. Maca daalika meeshiina wax kuma leh, waxba kuma lahan meeshii. Min bacdi wasiyatin, min bacdi wasiyatin, haadaa midkan la soo sheegay oo dhaxalka ah, oo markan la leeyahay hebel waxaa ha la siiyo, hebel waxaa la siiyo la leeyahay, min bacdi wasiyatin dardaaranka bacdi wey, dardaarankaasoo yuusii uu dardaarmayo meydku bihaa wasiyadaas uu dardaarmayo, yacni min bacdi tanfiidi wasiya, dardaaran markii la fuliyo ka bacdi ayaa dhaxalka la qaybin wey. Wasiyadaasoo yuusii bihaa uu dardaarmayo wasiyadaas, ow daynin Ow bacda daynin, bacda qadaa'i daynin, ama dayn gudidiisa ka bacdi. Yacni Ilaahay wuxuu leeyahay marka dhaxalkan la qaybinaayo, dardaaran marka hore waa in la fuliyo hadduu jiray, dayn haddii lagu lahaa meydka daynkiina waa in laga bixiyo. Weliba waxaa soo horreeya, maadaama dadku dardaaranka ay fududeystaan ayaa Ilaahay dardaarankii soo hormariyey maahane, daynkaa marka hore la bixina, daynka ayaa marka hore la bixinaa, daynkaa la hormarinaa, dardaaranka daynkaa ka horreeya. Markii meydkii wixii dayn ahoo lagu leeyahay laga bixiyo, xoolo uu dardaarmay hadday jiraan oo dad asxaaba, dad derisa, dad qaraaba uu dardaarmay, dardaarankii waa la bixinaa, daynkiina waa la bixinaa. Markaas kabacdi la leeyahay maxaa soo haray aan dhaxalno, maxaa soo haray wey. Markaas kabacdi aabaa'ukum aabbayaalkiin iyo wa abnaa'ukum wiilashiinna, laa tadruuna ma ogidin ayuhum koodii aqrabu dhowaasho badan lakum adinka idiin dhowaasho badan, nafcan min nafcin xagga nafciga midka idiin dhow waxba kama ogidin. Yacni Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala carruurtiinna iyo waalidkiinna midka idiin nafci badan waxba kama ogidin adinku. Marka Ilaahayaa og, Ilaahayaana carruurtiina dhaxalka xaqa ay u leeyihiin siiye, wax u qorsheeyey, waalidkiina wax u qorsheeyey, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu wax og yahay. Ama annaga haddii naloo dayn lahaa oo la dhihi lahaa adinku wax qaybiya, waxaa dhici karta mid laga yaabo inuu adiga ku dhibaayo inaad dhaxalkii ugu roonaa lahayd haddii adiga xukunka lagu dhiibi lahaa. Mid adiga ku dhibaayo ilmihii maalan waxaa dhici karta inaad u roonaato ood isleedahay isagaa kuu nafci roon, hadhowna uu caasi kugu noqon lahaa, walciyaadu billah ayaa dhici karta. Marka Ilahay wuxuu leeyahay anigaa wax og, anigaa kala qaybiyey, laakiin adinka waxaadnan kala oqoon xataa waalidkiinna iyo carruurtiinna midka idiin nafci badan ma ogidin, saas awgeedaan anigu wax u qaybiyey. Laa tadruuna ma ogidin aabaa'ukum aabbayaashiinna iyo wa abnaa'ukum wiilashiinna, laa tadruuna ma ogidin ayuhum koodii aqrabu dhowaasho badan lakum adinka nafcan min nafcin xagga nafciga ugu dhowaasho badan. Faradallah furida waa la farad yeelay xukunkaas dhaxalka, fariidatan farad yeelida la farad yeelay, farad yeelidaasoo min Allah Ilaahay xaggiisa idinkaga timid. Waxaan waa xugun Ilaahay xaggiisa ka yimid, cid bedeli karta iyo cid ka hor imaan kartaahi ma jirto. Ina Allaha maxaa yeelay Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman, alla cilmi badan uu ahaaday, ee xakiiman haddana xikmad badan.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.